Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, qeybaha kala gedisan ee bulshada ay ugu horeeyaan ururada dhallinyarada, haweenka iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Cabudwaaq ayaa ka dhacday magaalada Cabudwaaq, taasi oo looga gal lahaa sidii taageero loogu muujin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda Kenya ka qayb qaadashada dagaalkii Kismaayo ka dhacay oo lagu eedeeyey inay ku lug lahayd. Waxaana munaasabadan oo ahaa banaanbax iyo taageero loo muujinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hambalyo iyo damaashaad dadku ay u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed dabaaldega munaasabadda 1da Luulyo. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Cabudwaaq, Gacal Cali Jabiin, oo ugu horreyntii ka hadlay qorshaha iyo ajandaha ay u soo agaasimeen maanta banaanbaxani.
Munaasabadan oo ah oo ay dadku ugu talagaleen laba arrimood ay ka soo bannaanbaxeen, iyaga oo xala la saaray calansaarkii oo ahayd 1dii Luulyo iyo dhibaatada ka jirta Jubbooyinka ayaa isku soo saartay dadkan oo halkan iskugu keentay, taas oo qiimaheedu yahay iyada oo Soomaaliya maanta ay marayso 53 guuradii ay xornimada haysatay ayaa maanta waxaa dib la rabaa in loogu celiyo oo ay Kenya u soo xambaarsatay dad aad u xun oo fawaaxishan Soomaali aanan ku tilmaami karin in ay dadka ku layso oo ay ku caawiso oo ay dadka qaar barakiciso oo ay ku burburiso guryihii dadku uu lahaa si ay u yidhaahdaan dadkani xataa deegaan ma aha. Taasi waa mid nasiib darro ah. Waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha, Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan arrintan indhaha laga qarsan. Saddexda gole ee dowladda, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay ama loo doortay wixii Soomaali dhibaato ku ah inay ka qabtaan. Keliya waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo si aan caadi ahayn ayaad uga qayb gasheen hawshii dadkii isku hayay ee gobollada Jubbooyinka ee raalli ahaada, guryihiinna ku noqda, waxaad qabateen waa loo jeedaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada, xogayaha dowladda hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Cabudwaaq iyo taliyaha amniga ee magaalada Cabudwaaq, waxaana dhammaantood ay qireen inay ka soo horjeedaan dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo oo dowladda Kenya ay ka qayb qaadatay.
Mowqifka iyagu waa laba qaybood, waana laga hadlay. Qayb waxa weeye dabaaldegga 1da Luuliyo oo xornimada. Waan u hambalyaynaynaa 1da Luuliyo, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo sida aan nahay si ka sarraysa. Tan labaad, waxaa laga hadlayaa oo soo baxaan intiisa badan uu ku wajahan yahay gumaysiga iyo gardarrada qaawan oo ay ka wado dowladda Kenya gobollada Jubbooyinka. Waanu la simanahay, laba dowladood baan nahay, deris baan nahay. Calanka iyagii baa ku dheggan dhinaca yaga, kooduna dhinacoodu ku dheggan yahay. Waa markaan ka hadlo dhinaca ciidamada, waxaa loo baahan yahay marka in la isxushmeeyo.
Waa mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee looga soo horjeedo dowladda Kenya laguna taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaca magaalada Cabudwaaq intaa la ogsoon yahay tan iyo intii ciidamada Kenya ay galeen gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu ahaa mid aad dadku shucuubtooda ay ugu muujinayeen ayna kaga soo horjeedeen joogitaanka dalka ay joogto ciidamada Kenya. Waxaana dadku ay ku gubeen meel fagaara ah calanka dowladda Kenya ay leedahay. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Somali Sat, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Cabudwaaq.